Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqanin, oo idinle aad u soo dhowaada barnaamijkala sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa ugu muhiimsan, Soomaalidu isma maamuli karto. Waa run, been maaha, waa in shisheeye ku dhex jiraa. Arrinta kaleen raba inaan ka hadlo waxay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen ugu wacday inuu maamul goboleedada kale la heshiisiiyo oo bal uu dhexdhexaadiyo, maxaa diidayaa Garaad Jaamac Garaad Cali inuu dhexdhexaadiyo Habargidir iyo Abgaal? Maxaa diidaya? Taana inaan ka hadlaan rabaa ood bal noo sheegtaan dadka baraha bulshada ka qaylinayee fariintii ay Habargidir u dirtay ninka la yidhaahdo iisheeg Garaad Jaamac Garaad Cali cambaaraynayana waxbaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ama dadkaba wax taarta. Tiisaba daryeelaa dadka wax taarta ama tu kale wax taarta. Garaad Jaamac Garaad Cali xafiduhullah dhulkiisii buu nabadaystay oo uu hadalkiisa iyo amarkiisu ka shaqeeyey. Maanta inay Habargidir u soo dacwooto, dee adeera wax fog ma aha. Ninkii wax qabsan karo, wax heshiisiin kara, waxna iska celini kara, waxna dili karana, waxna dayn kara, ninkaasaa la magansadaa. Dadka baraha bulshada ka qaylinaya eele Garaad Jaamac baa maanta wuxuu rabaa inuu tuubba u soo raaco Abgaal iyo Habargidir. War Abgaal iyo Habargidirow, meeqa sanaa isdilaysaan? How many years? 34 years baad kawda isku haysaan oo aad heshiin la'dihiin oo aad is aamini la'dihiin oo aad xaqdarre ku heshiiseen oo aad xaqi hadda ku dagaalamaysaan. Garaad Jaamac Garaad Cali inuu idinsoo dhex galo iyo dad Daarooda inay idinsoo dhex galaan waa ku badbaadaan, waana ku nabadgelaysaan. Maxaa diidaya marka Habargidir inay erge u dirato Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay tiraahdo war annaga iyo Abgaal la dhexdhexaadi? Ileen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq, wuxuu erge ahaan u dirayaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo wuxuu rabaa inuu maamul goboleedada Daarood tago oo uu ka soo dhaadhiciyo in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan. Fiiri caqliga xun, caqliga foorara ee bal dadka qaar ku jira, ilma adeerayaal oola fiiriya. Dowladnimadii Soomaaliyaa kala tagtay. Habar Gidir iyo Abgaal baa xabaddu isugu jirtaa. Caqlacanahu danta guud ka guur iyo adigu ka guur iyo ka guuri maaye lafa igaga aasan. Lafahan la soo qaadaya un marka dan la leeyahay ayaan anigu horta la yaabaa. Reer walba oo lafasita, reer lafasita haddaad aragto, dan bay leeyihiin, dhibaatay ummadda Soomaaliyeed ku yihiin.
Meel hebel lafaa igaga aasan, taana lafaa igaga aasan, tan lafaan ku sitaa, halkanaan lafa dhabarka ku sitaa. Waar in laydin heshiisiiyo dan baa idinkugu jirta. Xaggeed lafaha usii wada wadataan? Xaggeed lafaha u wada ximbaarsantihiin? In la idin heshiisiiyo oo la idinsoo dhex galo Habar Gidir iyo Abgaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid idinkaga baahan maanta male. Haddaad diidaanna cid idinkaga futaxun malaha. Sababtu waxay tahay, war aniga waxaan u jeedaa Soomaali oo dhani waa heshiis, laakiin labadiinnu heshiis ma tihiin. Maxaa heshiis ku tihiin? Tuugannimo, inaad dan guud iyo xoolo dowladeed iyo xoolo dadweyne inaad haysataan baa heshiis ku tihiin. Haddii la iska dhex waayo oo la isku qabsado, waa la isdilaa, caqli idima kala kaxaynayo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, si fiican u dhexgal, soo kala dhexgal dhiigga dadka shacabka ee juhuulada ah ee ay dadka danaha gaarka leh ay isku baabi'inayaan, in adeerow kala badbaadi. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, Soomaaliyi isma jecla, Soomaaliyi isma maamuli karto. Caalamkaa nagu yidhi Soomaaliya isma maamuli karto. Sax waa, Soomaali Soomaali ma xukumi karo, Soomaaliyi isma xukumi karto. Qof walboo Soomaaliya waa inuu wax xukumaa, reerkiisaba ha noqde, qoyskiisaba ha noqde. Qofka Soomaaliga waa inuu wax xukumaa, xukunuu jecel yahay. Maanta xilligan 2024 ayaan waxaan leenahay Turki hana maamulo, asaansa cabatumaynaa sidii dad caqli iyo xikmad keenay oo dunida wax ku soo kordhiyey oo dunida wax taraya oo ijaabo iyo caqli leh. Aan waxaan taagannahay Turki, Turki, Turki baana ilaalinaya, badaha noo ilaalinayaan taagannahay. Ha noo ilaaliyo, ilaan isma xukumi karnee, ilaan wax ma ilaasho karnee, ilaan wax ma dhaqan karnee, ilaan dal ma nihine, ilaan dad ma lihine, ilaan xoolaan nahay. Dowladdii Itoobiya ee barida weyneed ee ummadda Soomaaliyeed Naasireed u tagtay 90 kilomitirtu Adsaba ayaa maanta waxay ciidamo shisheeye Turki ayay waxay tiri kaale Itoobiya naga celi. Ilaahay baan kugu dhaashay, liidka intaa la eg iyo doqonnimada intaa la eg iyo axmaqnimada intaa la eg iyo doofaarnimada intaa la eg, sow madax Soomaaliyeed, nin brofesor sheeganaya iyo nin culumo sheeganaya iyo nin aqoon-yahan sheeganaya iyo nin doctor sheeganaya iyo nin injineer sheeganaya iyo nin nabadoon sheeganaya, sow kama dambeeyaan? Haadee haadee haadeeraha caqligii garaadku aaway? War anigu waxaan xasuustaa 1973, 1974, 1975 Soomaaliya Itoobiya inay kaadin jirtay markay Soomaaliya maqasho. Soomaaliya soomaha midda Itoobiya goday ka qabsatay. Maxay tahay Itoobiyadan maanta dalka Soomaaliyeed dhex joogta? Maxay ku joogtaa? Caqli xumadeennay ku joogtaa. Maxay ku joogtaa? Jiilkan dambe doqonnimadeeda ku joogtaa. Maxay ku joogtaa? Madaxda maanta jooga, madaxda maanta joogta iyo aqoon-yahanka maanta jooga iyo culummada maanta jooga iyo nabadoonka maanta jooga ayay de Itoobiya ku joogtaa. Soomaaliya wax kale kuma joogto. Waa maxay yalawyaladu marka? Shalay waxaynu duminay oo aynu indhaha ka fiirsannay kii kor inoo waday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kii hotel Jaxiimo ugu jiray buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Farmaajo. Ee lahaa Farmaajo waa Mareexan. Maanta Turkigu muxuu yahay? Turkiguma Soomaaliba? Waa adiga Turki maraakiibta u fuulfuulaya, xayawaanow. Wiil Soomaaliyeed oo ciidan dhisay oo qaran sameeyey oo guul gaaray na waxaa tiri ciidamadii u gatay, goday ka dhaceen, buuray ka daateen. Maantana waxaad ii sheegaysaa oo aad rabtaa inaad iga dhaadhiciso oo aan kuu sacabatumo oo aan congratulation ku idhaahdo, madaxweyne waa saxan tahay ku dhaho, Turkiya la soo saxeexatay inay Soomaaliya badaheeda ilaaliso. Ciidamadii shalay aad markabka sii saaraysay soo kuwii Farmaajo soo sameeyey maaha? Maxaa ka dhinaa Farmaajo inuu maraakiib u dalbo? Maxaa ka dhinaa Farmaajo ciidamada cirka qaranka Soomaaliya inuu diyaarado u diro, milatariga inuu teknika iyo hub u diro baa ka dhinaa? Waa diiddo, waad baabiisay. Cunaqabatayntii hubkaa layga qaaday. Haddii lagaa qaaday, miyaa siiyee hubka? Habargidiraa siisee iyo Macawiisley? Ma ciidan qaran baa siinaysaa?
Warna dhaafa oo naga taga. Soomaali diin iyo iimaan iyo munaarad iyo munuurad midna male, muuna male. Runtaan idiin sheeginahay, qarankii Soomaaliyeed waa la cunay. Turkiyow kaalena qabso. Anigu halkaasaan kaga baxayaa barnaamijkaas. Aada loo sheergareeyo, meel leed hala gaarsiiyo. Anigu waxaan leeyahay, war Turkiyow kaalena qabso. Awalba qalad bay ahayd Soomaali in 60kii xornimo la siiyo. Maantay ahayd, maanta meesha maanta laga qabsanayo ayay ahayd maanta in xornimada Soomaali la siiyo. Waxbay qabsan lahaayeen, waxbuu noqon lahaa dalka Soomaaliya. Aad baan idiin salaamaya meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, ku soco heshiisihii Abgaal iyo Habargidir. Dhallinyarada dadkaa Soomaaliyeed ee siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo culimmadu ay isku dirteen madaxala isku soo hagaaji. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo inuu Lafta Gareen oo u diro maamul goboleedada Daarood, maxaa diidaya Lafta Gareenna ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Calina xafidullah inuu Abgaal iyo Habargidir inuu heshiisiiyo oo bugtada dhex taalla uu ka dhex qaado? Wax diidi kara male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.